Maamulka jaamacadda cilmiga badda ee Berbera ayaa waxa uu tababar ahaan ugu geeyey ardayda wax ka barata jaamacaddaasi maraakiibta taagan xeebta magaalada Berbera si markaasi ay khibrad uga korsadaan. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Maamulka jaamacadda cilmiga badda ee magaalada Berbera ayaa maanta tababar la xidhiidha dhinaca wadidda maraakiibta ardayda jaamacaddaasi u geeyey maraakiibta taagan habada dekedda magaalada Berbera. Maraakiibta ay maanta tababarka ku samaynayeen ardaydani ayaa ahaa kuwa shidaalka qaada oo ku xidhnaa dekedda shidaalka ee haamaha Berbera. Ardaydan oo isugu jiray inamo iyo hablo, iyagu bartay qaabka kaxaynta maraakiibta, dhowaanna la filayo inay dhammaystaan, ayaa waxaa qaabka maraakiibta loo kaxeeyey iyo waxyaabaha loo yaqaano navigationka warbixinno ka siinayey guddoomiyaha jaamacadda cilmiga badda ee magaalada Berbera, Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, oo ah khabiir muddo dheer ka soo shaqaynayay maraakiibta, islamarkaana ka soo baxay jaamacado la xidhiidha cilmiga badda, isagoo ardaydaasi mid mid ugu sharaxayay maraakiibta iyo qaabka wadidooda. Sidoo kale waxaa iyaguna ardaydaasi warbixinno iyo sharaxaad ka siinayey makiinadaha maraakiibta qaar ka mida shaqaalaha maraakiibta ee ka shaqeeya qaybaha makiinadda. Ardaydan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa muujiyey sida ay ugu heelan yihiin barashada cilmiga badda iyo kaxaynta gaadiidka badda oo ay ugu horreeyaan maraakiibtu. Tababarkan oo socday muddo saacada ah ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta warbixin ka siiyey guddoomiyaha jaamacadda cilmiga badda ee magaalada Berbera, Kabtan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, iyo xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada badda Berbera, islamarkaana ka mid ah barayaasha jaamacadda cilmiga ee magaalada Berbera.
Ama engineerinka, kuwaas oo aanu ugu talagalnay in ay noqdaan dad ama arday wakhtiga soo socda bedela nimankayaga gaboobay ee wakhtiga ka baxay badda. Idinka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ay guul ku dhammaystaan. Traininnadan waa qaar mar walba aanu samayno oo bishiiba laba jeer meelahaasa. Qolada ugu horreysa ee jaamacadda bisha Julaay ee soo socota waxaanu rajaynaynaa ilaa 40 arday jaamacadda ka baxay inaanu badda saarna 6 bilood oo tababara cadetisa ay soo qaataan, markaa kadibna ay noqdaan second officers maraakiibta haga, awood u leh inay meel kasta geeyaan. Idinka Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay sida aanu ku rajo weynahay ay noqdaan.
Waxaa maanta farxadaya inaan halkan ku arko arday yaryar oo dhallinyaro ah oo cilmigii loo tegi jiray dhulka fog ama Yuruba ama Caraba loo tegi jiray maanta ku qaadanaya Berbera gudaheeda. Cilmigaas oo ah sida maraakiibta loo hago, loo wado, maxaan ku idhahdaa, oo maanta halkan aad aragtaan iyaga oo ka soo degay markaba ay practical kusoo sameynayeen. Runtii waxa weeye waa fursad aad u qaali ah adigoo dalkaaga jooga oo hela waxbarashadii aad meel kale u aadi lahayd ee kharash badan kaaga bixi lahaa ama aad dhibaato kale iyo dal shisheeye iyo howlo badan u mari lahayd. Waa fursad aad u qaali ah. Fursaddaa waxaan jeclahay inay ka faa'iidaystaan dhallinyaradu inta hadda ku jirta iyo kuwa kale ee ka soo baxaya iskuullada sekondariyadeeda. Way u furan tahay oo waxa weeye fursad u bannaan oo ay samaysan karaan. Waxaan kaloo u sheegayaa dhallinyarada meel kastay joogaan, ama kuwii hore uga baxay iskuullada hore ka baxaya ama kuwa, fursaddan baddu inay tahay mid qaali ah oo shaqadeedu had iyo jeer joogto taadoo la helo. Halka masal la isku urursaday jaamacadaha Hargeysa IT iyo management iyo business oo malaayiina ka soo baxdo, halkan waxa weeye waxa ka soo baxaya waa intaa yare kooban, ama 40-kaa ama 30-kaa sanadka. 30-kaas iyo 40-kaasi waxaa hubaala inay shaqo helayaan marka ay dhammaystaan waxbarashadooda dhammaystaan. Marka laba jaanis baa u bannaan dhallinyarada oo haddaba aanu ugu ballan qaadaynaa. Waa taas maraakiibta ah ee shibilka ah ee ay raacayaan ee ay ka shaqaysan doonaan, iyo ciidan ahaan ninkii doonaya inuu sarkaal noqdo inuu nagu soo biiro diyaar baanu nahay oo aanu uga faa'iidayno jaaniska ayaga.
Somaliland waa markii ugu horreysay ee Maritime Academy laga furo wey dalka. Ma jirto regionka Horn of Africa oo dhan haddaad tahay Mombasa ugu sokaysa. Meesha waxaa iskugu tagay rag muxuu ahaa runtii dibadaha ka yimid iyo rag gudaha joogayba, cilmigana inay badda waxeeyaan. Runtii dowladduna way gacan qabatay. Waa first trial wey. Waxaana soo bixi doona Somaliland 20 kabtan iyo 20 engineer hadday soo baxdo.
Maanta waxa 90% cidna la tartamaysa ma jirto. Rome was not built in a day. Maalin laguma dhis. Waxaa laga yaabaa iskuulka badda see loo sameeye la yidhaaho. Iskuulka la yidhaaho maxaa Oxford baadiri baa sameeyey. Rome maalin laguma dhisin. Halkan waan bilownay. Laakiinse ragga loo tababaray inay berri dhaqaajiyaan waa waxan. Waana technical. Marka waxaan rabnaa waxa weeye the Renaissance of Somaliland Maritime Gateway. Waa bilowgii dibi noolaynta muxuu ahaa dhaqanka cultureka ee Somaliland. 3000 oo sannadood ka hor Saylac Chinese baa yimiday. Wuxuu ka guran jiray baasha la yidhaha jiraafka. Maydh iyo xiis iyo intaasoo dhanba haddaa aragti waa dikaday wadahay. Maxay dikadii la baaba'een? Geel jiraa wada noqonay. Geel miyna kafaynayaa? Milyaniska baddaa haddaba badan. Maanta inaan dadkii badda ku soo horno, soo hoobta, soo hoobta, waa bilowgii weeye. Marka waxaa laga yaaba waxaa leenahay Somaliland runtii way dhaqaaqday xagga badda, mana joogsanayso ninkii u qabtow. Laakiinse ninka ugu horreeya waa inamaasa ugu horreeya.
Tobabarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo loo qabto ardayda wax ka barata jaamacadda cilmiga badda ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxyaabaha la yaabka lahaa ee tobabarkan lagu arkayay ayaa waxaa ka mid ahaa in markii ugu horreysay taariikhda la arko hablo baranaya cilmiga badda, islamarkaana diyaar u ah inay kaxeeyaan gaadiidka badda oo awalkii hore u xidhnaan jiray ragga, balse hadda laga tallaabsaday gaabkaasi loona gudbay inay habluhuna kaxeeyaan maraakiibta.